Wacana wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaha ee ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Qodobadan aynu maanta ama mawduuca aynu ka hadli doono, daawadayaal, barnaamijkeennan idinku soo fool leh waxa weeye: maxaa iska bedelay maalmahan u dambeeyey ama toddobaadyadan u dambeeyey Somaliland? Dabcan waa dhinaca siyaasadda. Silsiladii sugaanta ama heesaha ahayd ee baryahan u dambeysay soo burqanaysay, kuna soo burqanaysay Somaliland, isheedu ama meeshay ka imanaysaa waa xaggee? Dad badan ayaa isku haya heesahaasi meelaha ay ka imanayaan iyo deegaanada laga soo tiriyey iyo weliba abwaanada heesahaasi ku farayareystay ama tiriyey. Waxaynu eegi doonaa deegaano siyaasad ahaan isbedelay oo laga yaabo inay markii hore taageerayeen xisbi, iminkana noqday xisbi kale. Gadaal ayaynu ka faahfaahin doonaa. Marka horese waxaa barnaamijkan ila falanqeyn doonaa, sida muuqaalkan baad ka aragtaan, Mustafa Martin oo garabkayga bidix fadhiya. Mustafa, soo dhowow marka hore.
Aad baad umahadsantahay, Cali.
Waayahay, bal ku dhufo isbeddelka kuu muuqda iyo hilaaca ka bilig yidhi Somaliland maalmahan u dambeeya.
Horta isbedel baynu filanay si uu dhacaba, laakiin isbedelka baryahan dambe waxaad moodaysay in ay colaad iyo hub iyo magaranaysa dagaalo ay hogaaminayeen. Nasiib wanaag, isbedelka horta waa isbedele. Horta Somaliland kii colaadaha iyo hubka iyo dilitaanka iyo dhacaya boobka horta waa ka yaraada, laakiin isbedelku wuxuu hadda isu bedelay isbedel suugaaneed iyo isbedel dareen iyo mid shacab. Marka hadda isbedelku wuxuu noqday mid la taaban karo, laakiin inugu fadhiya qiimo ka duwan kii hore oo nafbax isagu lahayn, laakiin aad moodaa hadda inay tahay dareen ummadeed oo bari ilaa galbeed ummadda reer Somaliland siday u dhan tahay ay isla qaadatay.
Marka masiinley iyo diinley baa bilaabmay?
Maya, waxaa bilaabmay in ma garanaysa dareemadii gaarka ahaa ee baahsanaa ee dadka qaar filayeen inay reeraha qaar un ku go-an yihiin inay noqdeen wax ummadda wada gaadhay, ilaa Sool, Sanaag, ilaa Gabiiley, Boorame iyo ilaa inta udhexaysaba hal mar ay cod dheer ku wada dhawaaqeen oo dareenkooda isku mid noqday. Calow, baryaha iyo baryaha maynaan arag ummad Soomaaliyeed oo dhinac isugu dhaqaaqday, amba cod ha noqoto amba siyaasad ha noqoto. Markaa saaka waxyaabahan aan ka arkay Somaliland waa waxyaaba ay dhiirigeliyey wey.
Xidigaha Geeska, fanaaniinta la yidhaahdo ee Hargeysa xaruntooda tahay, ayaa beryahan soo afuufayay heeso ka dhan ah si toosa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Heesahaasi ugu yaraantii kolle intaan arkaan lix waa gaadhayaan. Marka ugu horeysa, heesahan yaa tiriyey? Ma nin quraa tiriyey? Ma dad badan baa tiriyey? Yaa tiriyey horta?
Horta dadkan aad ka dhawaajisay Xidigaha Geeska, waxa weeye horta waa dadkii u heesi jiray markii hore maamulkii Kulmiye iyo ina Biixi ayaa hadda dib isagii ugu heesay. So kuwii u heesi jiray ayaa hadda isagii ku heesay. Dhowr baana hadda hogaaminayo ninka dhalinyarada ay leedahay Axmed Caarshe iyo ma garanaysaa Khadra Sinimo iyo inan la yidhahdo Asmaloof Iyo Yurub Genyo ayaa horta hogaaminaya.
iyo Yurub Genyo.
Haddaad sii eegtana, jif ahaan kasoo jeeda qabiilkan uu magaranaysa Muuse Biixi kasoo jeeda laftigiisa.
Waa reer Macalin Quwaax soocan.
Waa reer Macalin Quwaax sooxan oo laakiin ku turjumaya codkii reerkooda ee lagu xamanayay inay la mid yihiin, inay amba la muuhdeen.
Marka waa dimuqraadiyad baa muuqata.
Markaa dimuqraadiyad weyn ayaa muuqato inay kasoo horjeesteen qabiilkii iyo siyaasadii guracnayd ay kasoo horjeesteen oo dareenkoodii la daran yihiin maanta. Kuwii Togdheer, kuwii Sool iyo kuwii Sanaagba ayaa maanta horta halkaa kasoo muuqatay. Su-aasheedii haddaan dib ugu soo noqdo, horta heesaheena iminka dambe ee revolutionka Somaliland ba kama yimaadaan. Waxay nagaga soo socdaan carigan Jabuuti.
Jabuuti.
Jabuuti baa aada iyo aada iminka Somaliland isbedelkeeda aada u horkacaysa.
Oo waxaan maqli jirnay Jabuuti baa hub u geysa Muuse Biixi.
Iska daysi.
Marka imika heese waay.
Heese inoo soo abaabuleen. Nimanka horkacayana, sidaan warka ku hayo ugu dambeeyey heesaha badankooda tirinaya waa ninka la yidhahdo Cali Senyo oo isagu dhuumanayo, laakiin markii hore xisbiga Kulmiye Ayuu yahayba.
ayuu ahaan jiray. Wuu ka baxay, laakiin waa la xumeeyey, wuu ka baxay baan moodayay, mise wuu ku jiraa?
Ma uu ku jira, waxba kama bixin, uu ku jiraa. Xumaanta la sheegtaa ma markay isfeeraarinayaan. Weli sidii buu ugu jiray. Marka ninkaas horta runtii heesaha badankooda laho leh. Nin kale isaguna reer Jabuuti la yidhahdo Ababe, mid laba isaguna waa sameeyey, laakiin ninka hor kacaya inta badan waa ninka la yidhahdo Cali Senyo.
Waay, fanaaniintan heesaa ku qaadsaa ilaan lama soo qabqabano, Hargeysa waa laga waayay, xaggay joogaan? Ma meel kale ka soo heesayaan? Ma magaalada ka dhex heesayaan? Waa sidee xaalkooda?
Badankooda waxay ku jiraan Xaafadihii lagu yaqaanay amba reerihii lagu yaqaanay Way ka soo guureen.
Meel ka duwan.
Xaafadahan u badan yahay xisbiga Wadani. Maanta dhinaca Masallaha ayaa guri looga kareeyey, marka halkaasay inta badan degan yihiin, laakiin gurigaas ma calaamatan adigu qaabahaas xaafadahaas inta badan.
Daanta galbeed ee marinka Gaza ayay degan yihiin.
Ayay degan yihiin.
Waay, okay, heesahani maxay muujinayaan markaad sugaantii eegtid?
Wallahi horta heesahan dee cadho shacab bay muujinayaan. Berigood horta ninka dee maamulka amba Kulmiya dhaqaalo badan horta wuxuu ka gooyay salaadiintii, culimadii, shaqaalihii dowladda. Marka iyaga laftigooda wax badan ayay tirsanayeen. Waxaan maalin dhaweyto maqlayay Axmed Salaama Muddo iyo fanaaniintii weynaa, iyagoo heese waaweyn may qaadin, laakiin waa ragga hadda soo socda ee doonaya iyaguna heeso ay kusii magaranaysa cabiraan dareenada cusub.
Sagootiyaan.
Waxay arrinka colaadaasi horta ka kacay number one, iyagoo muujinaya dareenka ummadda. Number two, waxay arkeen dee maamulkii Somaliland ummaddii oo dhan la coloobay. Jabuuti baynu la colownay, Etoobiya ayna la colowday, Soomaalidii kale ayna la colowday, Soomaaliya ku jirtay. Ma garanaysa, innaga laftigeena baa colownay. Dhadhaaradii Somaliland isku hayay, xitaa beeshii dhexe ayaa waxay kala yeelatay cadowga gudaha iyo cadowga dibadda.
Marka Meeshiiba cidhiidh baa la geliyay.
Cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Marka inamadii iyo dhallinyaradii mustaqbalka doonaysay waxayna mustaqbalka noocana iyo colaada noocana, dhaqaala darra ha jirto, laakiin colaada noocana iyo dhaqaala darra isu kala raaci maayaan.
Martin, fanaaniinta sidaan la soconno, marka ay wax saluugaan waxaa ugu badan baa dadka qaarkood leeyihiin, dadka naqdiyaya fanaaniintan, mushaharooyin baa la siin jiray, lacag baa la siin jiray, lacagii baa laga jaray, dabeetana xanaaqii ayay sameeyeen heeso ka dhan ah madaxweynaha. Ee ma aha dad isbedel doona oo siyaasadda iminka taagan u danle maaha baa la leeyahay. Arrinta maxaad ka odhan lahayd?
Horta inta badan haddii ay eegto xitaa heesaha, dee heesaha inagu weynu joogno, rag waaweyn baynu nahay, waxaanay cabiraan dareenka bulshada. Kii Jabuutigina mooga qaadi jiray xeebtaa Jabuuti ee Soomaali laga xaday, haddii aan xagaa tahay maan jabinin xeerka, maxaa laygu soo xidhay?
Kuwaas gooni ba ahayn.
Kuwaas gooni ba ahayn. Kuwii kalena Soomaali u qaadinaya waa laysu soo noqonaya wixii nool adduunyada. Heese waxay dareen cabiraya, heesahana nimankana qaadayaan mushaharka weyn.
Mushaharka weyn.
Mushaharka weyn. Waa heeso ciil amba cadho amba magaranaysa cabasho ay ka muuqato weeye, taasna ay ku wajaheen iyagoo magaranaysa amba cabireen dareenkooda dowladda maamulka Somaliland saluuga weyn ay ka qabaan. Laba calo waxaan isbedelayaa waa beeshii ina bixiba xooggan leh oo horkacaysa. Deegaanada isbedelay maanta waxaa laga hadlayaa Gabiiley, waxaa laga hayaa Farar Weyne, waxaa laga hayaa Arabsiyo, waxaa laga hayaa Dila, ilaa deegaanadii galbeed oo dhan ayaa maanta revolutionkan horkacaya. Weli waxaan socdaa, weli Burcaya kama dhicin, Ceergaabo iyo deegaamadii kale wadanka Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo dhinacyada weli kama dhicin. Galbeed ayuu ka soo bilaabmay isbedelka noocan, waana guul weeye. Berbere ha uga sii xoog badnaato oo beesha imika aad iyo aad bay u kacsan yihiin. Markaa revolution maanta la taaban karo ayaa meesha ka socda weeye alo.
Waayahay. Waxaa jirta iyaduna haddaynu dib u eegno heesahan aynu ku jirno iyo sugaanta aynu ka hadlayno, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dagaalkii Gooj Cadde ama maxaabiis laga hayay ciidankii Somaliland, sida dareenkiisa u muujiyey madaxweynuhu ama uu uga cadhooday waxaa ka weyn baa la yidhi sida uu 60 heesood uga cadhooday. Arrintaa maxaad ka odhanay?
Ya.
Yacni way gilgishay madaxtooyada baa la yidhi 60 heesood.
Horta su-aasha aynu isweydiinaynaa, anigu waan daawaday isagoo kolba gebi ka dhacayo, mar galgalanayo, mar galalamaysanaya, isagoo mar libaax koraya, mar dameer fuushan, mar faras fuushan. Inaad galgalato horta way xun tahay, gebi dhacda. Qofku madaxweynuhu caraysta unbaa imika u hadhay gelgelin inuu galo. Maxaan arkaa u leeyahay? Waxa weeyaan isma laha xoogga bulshadu ay saartay ninkan iyo ciilka u qabtaa isma laha. Madaxweynayaashu way dhacaan, waa la doortaa, waa la ridaa, revolutionka wuu dhacaa, laakiin waxaad moodaa imika in dadkii reer Somaliland bari ilaa galbeed madaxweynahan dhulka aynu la soo taabanno. Taan anigu yar habraday waxa weeye, war dee ninku waa madaxweyne uune, at least in sharaf iyo karaama uun ila waa madaxweyne Somaliland soo maray aynu kaga tagno. Arrinkii baan dib u eegay. Arrinka waxay yidhahdeen ummaddii reer Somaliland isagaan waxba nagaga teginba. Sharaf iyo karaamo, dhaqaale iyo qabyaal xumo iyo eexasho iyo silic ninkaas wuxuu nagaga tegay maanta ma lehe marinkii uuna mariyey inaanu marino.
Xubno waaweyn baa iscasilay oo xisbiga Kulmiye ka mid ah. Xubin guddida fulinta ku jiray ayaa shalay ugu dambeeyey oo la yidhaahdo Cali Caliyow, oo isaguna yidhi faraha ayaan kala baxay xisbigaas, waxaana ku biiray xisbiga Waddani. Raggaa iscasilaya, isbeddelkan fanaaniinta deegaanadan aad leedahay calankii casaabay qaateen mise wuxuu ahaa Orange calankoodu.
Orange.
Orangeka ahaa ay qaateen. Waxaasoo dhan ma isbedel si toosa looga hor imanayo xisbiga Kulmiya iyo madaxweynaha, mise waa dhinaca kale?
Horta calow, waagi hore waxaa la sameeyey waxa la yidhahda jeegaan. Jeegaantuna midab gaaray leedahay. Markay soo baxdana daqiiqado ayay joogtaa. Horta jeegaantii qorax baa kusoo baxday. Qorax shucaaceeda iyo kaaheeda aan la xijin karayn ayaa kusoo baxday. Markaa nin iscasila iyo nin hadda sii tagaba, maamulkii Kulmiye iyo ina Bixi horta waa haligmay, waa ka tagay meesha. Maanta Burco shir baa ka dhacaya Burco maanta lagu gogol xaadayo dadka ciiddaa ka badan, wasiirada leh ee meeyarada leh ee dowladda ku jira Kulmiye ee iscasilaya, weliba si toosana u hadli doono dhowaan iyagoo Kulmiye ah oo odhanaya: "Mustaqbal anagu idinma haynee, mustaqbalkiina ka raadsada xisbiga Wadani." Horta calow, meeshii cadceed baa soo baxday. Cadceedaasna waxa weye qof maanta qarin karaya markaa ma jiro. Markaa yalow, adiga laftigaaga waa adiga sita midabkii. Waad wadinaysanta, waxaad ku jirtaa kuwaan oranayn Wadani baan.
Waay, waxaan ku weydiiyey, dadka qaar baa leh Madaxweyne Muuse Bixi dhaqaalihii ugu talagalay doorashooyinka weli muu furin. Marka goordho waxaa iman doonta madaxweyne dhaqaalaha sii daa. Dhaqaalaha dowladdu haysatana waxa weeyaan haddii ay ku harqiyaan dadka, waxaa laga yaabaa in haddana isbedelku dhinacan kale u dhaco oo Kulmiye uu xoog yeesho. Marka miyaan la odhan karin weli laysma gaadhin?
Horta dhaqaale maanta wax ka qaban karaya isbedel doonka dadka reer Somaliland horta runtii ma jiro. Dadku maanta damiirkoodii ayaa dhismay. Waxaanay arkayaan eexashada iyo qabiilka wadanka ka dhacay bay arkayaan. Waxay kaloo arkayaan dadkii reer Somaliland oo kala mustaqbal noqdeen, aayaheedu wada sugnayn. Taasi haddii ay sii socotana, waxa weeyaan dee colaad iyo civil war laga bixi maayo. Waxaan xasuustaa 5 sannadood ka hor halkaasaynu fadhinay, eexashada ku socotay deegaanada Sool in ay mustaqbalka aayo xun ka tegayso. Qofaan maanta ogeyn horta meesha ma jirto. Tii baana u dhacday. Dadku waxay ka cabanayaan war wixii Sool ka dhacay iyo haddana Burco iyo Hargeysa ka dhicin. Markaa dadku maanta waxay badbaadinayaan waa nationkii iyo dadkii wada jiray ayay badbaadinayaan. Waxay doonayaan dadku in suuqyadu furmaan, dhaqaaluhu isbedelo, ummaddu nolol iyo maceeshada yeeshaan. Maanta meelo badan oo u badqabtaa Somaliland calow, hadday noqoto nabadgelyo iyo dhaqaale iyo hadday noqoto magaranaysa wadajir iyo wadatashi, dadku aayahooda waxay ka arkayaan maanta cadceedaa soo baxday ilaa xisbiga Wadani halkaas ka arkayaan maanta.
Okay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, haddii berritaba doorashadu ay dhacdo, isaga iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Ciro, labadoodu ma isleedahay waa dad bisil oo isu hambaleyn karaya midba ka kale haddii uu helo doorashada uu ku guuleysto? Maxaad odhan lahayd?
Horta su-aashaasi waa su-aal guda weyn. Anigu sidaan u dhigi lahaa waxa weeyaan, isbedelkan la doonaya Cabdiraxmaan Cire ma hogaamin karaa? Su-aasha horta meesha taalla, ina Bixi inagan iilka dhignay. Cabdiraxmaan Cire ma bedelkii Ciro, ma bedelkiina Bixi unba mise wax intaa ka badan Ayuu qaban karaya.
ayuu qaban karaa? Waay, midba.
Horta ninkan ma inuu noqonayo bedelkiina Bixi mise inuu wax weyn soo wado? Anigu horta rajo kama qabo Xalaal wuxuu ninkaasi keenaya.
inuu isbedel keeno. Maxaa haddaa la buuqaysaa, durbaanka la tumaysan?
Dee waxaan la tulmaynaa isbedel siyaasadeed, isbedel degaan, isbedel dadeed, isbedel Somaliland baa la raadinaya.
De haddii baad tiri Cabdiraxmaan waxba kuma soo kordhinaya meesha oo aad qirtay, berita mar hadduu fadhiisto uu helaba, muxuu markaa hadda aad ka filaysaa?
Waxaa laga filayaa iminka qaabka uu
Maxaad se ku dhaliilaysaa Cabdiraxmaan Ciro?
Horta qaabku horta eeg, horta revolution wuu dhacay. Revolutionka dadkaa leh, laakiin qof ma laha. Revolution kan dhacay waa dadkii aayahoodii isku si u raba inay u wada arkaan oo nolol wada yeeshaan.
Marka ma ninka ma Ninkaad la imanaysaa marka?
Marka isbedelkan hadda waxaa ku magacaaban xisbiga Wadani guddoomiye uu leeyahay, laakiin anigu weli isbedelkaa weyn ee soo socda saluug baan ka qabaa. Horkacaa soo socda saluug baan ka qabaa.
Taladaada marka ma in Cabdiraxmaan la bedelaabaa?
Maya. Malihii bedele horta.
Waa sidee?
Transition baa lagu dilaa, electionkaas ha dhaco, madaxweynahana ha tiriyo xilka, si fiican ha wareejiyo. Laakiin waxaan leeyahay systemkan anigu filayey iyo isbedelkan filayey, dad badan ha dhowto su-aal weyn bay ka keeni doonaan. Marka waxa way hadda horkaca maybe arrinkaa waynu ku yara degdegnay, laakiin horkaca Cabdiraxmaan Cira la imanayo waxaan doonayay mid Somaliland siday u dhan tahay ay maaragtay dee horumarkeeda dareento, laakiin waynu arki doonaa.
Waay, su-aasheeda ka jawaab. Haddii uu guuleysto Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne noqdo, muxuu noqonayaa falcelinta Muuse Bixi? Haddiise Muuse mar labaad uu guuleysto, falcelinta Cabdiraxmaan maxay noqon doontaa?
Horta
Ma laba nooc isa salaamo si toosa isugu hambaliyay noqon doonaan? Kii doonayaaba ha qaade.
Horta
Mise waxa weeye colaad iyo ciilqab baa iman kara?
Horta guusha eeg, inta badan madaxweynahan la bedelayo guulihiisa waa inaanu tirino. Guuluu leeyahay. Anuu guulo badan baan u hayaa. Laba election laysa saaran buu qabtay. Colaado lagu soo qaaday Somaliland, amba isagooba ha qaado amba ha lagu soo qaadee, ayuu intuu ka qaban karayay wax ka qabtay. Ma garatay? Intuu wax ka qaban karayay ayuu ka qabtay. Culayska intaa leeg ee la isugu kaashaday, ee cadow gudo iyo mid dabadeedba ay isugu kaashadeen, at least horta wuu dhabar adage. Laba election oo isa saaranna waa qabtay. Hadda maanta maxaa laga filayaa Muuse iyo guusha laga filaya waxa weeye, war Muuse oo markii iilka lagu dhigo xabaha gabadhicinoo ha galgalan oo caraysane tiri maamulkaa wareeji, sharaf iyo karaamo iyo cisi baa lagu hayaa. Arrinka guusha ugu weyn horta madaxweynaha laga filaya waxa weeyaan inuu si wanaagsan aanu hakin, siyaasadna gelin, xafiltana aanu gelin, waayo way soo dhammaatay. Inuu electionkaa qabto, si wanaagsan kaga baxo.
Waayo, keligii ha siin Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanna haddii laga helo maxaad odhan lahayd? Ila khasab maaha inuu guuleysto Cabdiraxmaan.
Horta Cabdiraxmaan, horta su-aashaa dib baan u yara eegaya. Su-aashay daba socotay waxa weeye, ina bixita hadduu guulaysto shacabku ma aqbalaya? Waa may wey.
Shacabku waa masaakiin oo ku khasbay.
Guusha ina Bixi War guusha madaxweyne Bixi waa guuldarrada reer Somaliland.
Maxay samayn karaan?
Cid xitaa ka dhagaysanaysa ma laha. Su-aasha kale meesha taale waxa weeyaan, ku yidhahda qoladan xisbiga Wadani oo dhaqaale raadisa ah oo doonaysa in magaranaysa ay yidhahdaan campaign baanu gelaynaa. Maanta xitaa electionkan campaign ba uma baahnaynba. Madaxweynaha inuu isa soo taaga mabay ahaynba. Waxaa keenay inuu isa soo taago xilligan gaadha waa xisbiga Wadani. Beri hore, beri hore ayaa waxaana dhammaan lahayn. Madaxweyne muddadiisu ka dhammaatay, ku hungoobay Sool iyo dagaaladii sokeeye, dhaqaalo burbur kacay. Beri hore in impeachment loo diraaba ahayd. Beri hore in impeachment loo diraaba ahayd. Aqlabiyadda baarlamankana xisbiga Wadani baa haysta.
Xisbiga Wadan ma ku qancaya haddii Kulmiye ay Haddii guuleystaan.
Two third iyaga haysta. Halkan la isla gaadhaba waxay ahayd beri hore inay arrinka soo afjaraan, laakiin iyaga usii ta dheereeyey. Madaxweynahana beri hore hore ayuu quustay. Su-aasha kale taale waxa weeye, maalintuu ku guuldaraystay Sool iyo Sanaag, golaha baarlamaanka xisbiga Wadani maxay usoo fadhiisin waayeen madaxweynaha? Maxay usoo dhigi waayeen impeachment?
Okay, hadda waxay hadda waxay taageen xisbiga Wadani go-aankooda waxa weeye, marka xaqiiqda la eego shaashadaha iyo meelaha ka hadlayaan, marka daraasad lagu sameeyo, wala sanadkan ama lay dooray ama daadku iqaad.
Boqol
Taa macnaheedu waxa weeye haddii aan lay dooran waxba ma hagaagayaan. Ma laga yaaba in go-aanku saa noqdo oo Cabdiraxmaan haddii laga helo oo Muuse helo in la kala qaybsamo oo la iska soo horjeesto? Ma dhici kartaa sidaas?
Horta maalintii ugu dambeysay ee anigu aan Somaliland la hadlay, gobollo badanna waan la hadlay. Waxaan kaloo la hadlay qaar ka mid a dadka commissionerska ah, qolo walba iyo region kasta inta ka footeynaysa eligible-ka ah. Runtii horta waan dhegadhegeeyey. Trendku siduu u socdana waan dhegadhegeeyey. Cabdiraxmaan Ciro qodob baa hoos yaala. Su-aashaad u wada halka tagan galay waa su-aal aanan weligay anigu ninkaa horta kula heshiinayn. Hore electionka hore miyaa lagaa hela? Electionkii hore Waa lagaa, miyaa lagaa helo, miyaa lagaa musuq maasuq intaad guulaysatay?
Mise waad isaga samirtay?
Ha iyo maya midna ma oran. Miyaad guul daraysatay oo dad baanu kuu soo kordhinaa? Ha iyo mayana ma oran. Ha iyo maya midna ma oran. Xanuuno beena iyo diblomaasiyad beena oo Kenya iyo Etoobiya iyo Kenya meelahaas warwareegay. Markii dambena Finland buu ka dambeeyey. Electionka ninkaasi wuxuu ka sugayay guusha shacabka ma sugaynin. Guusha wuxuu ka sugayay Saleebaan Gaal iyo Dahabshiil iyo group noocaasi inay u xaqiijiyaan. Aariyaa dee dhegeyso. Xisbigii Wadani ayaa xitaa waayey sanadkan, laakiinse dhafoorka xabad baa ka saaran.
Isaga.
Ha. Meel allaa meel uu baxsan karayo Ma jirto.
ma jirto.
Guul iyo guul darraba waxaa laga fadhiyaa Cabdiraxmaan Ciro inuu guul keenaa laga fadhiyaa. Guul iyo guul darraba Inuu guulka laga rabo.
Inuu guurka Gabagabadii barnaamijkeena, laba xisbi baynu maanta loo ka sheekeynay, Wadani iyo Kulmiye.
Maxaad
Kan saddexaad isagu magacyaal baa UCID la yidhaha, muxuu isagu shaqadiisa maxay tahay?
Inaad iga hadal siisaa doonaysa. Ninkaani horta anigu Faysal la yidhaahdo kuma dhiirani sidiisaba. Ninkaas waa nin soo shaqeeyey. Waa nin ka bolo si wanaagsanaa nimankan oo dhan. Waa niman lagu wacad furay. Waa nin xanaaqsan.
Waay, ninka cabaar baad ka warwareysa.
Ninkaa waa ka warwareegaa.
Waa kaa qabtaa. Halkaa ku jooji. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mustafa Martin ayuu kaasi ahaa, daawadayaal iyo.
Barnaamijkii ku saabsanaa isbeddelka Somaliland la filayo bishan ama bilahan soo socda marka doorashooyinku ay dhacaan sida ay noqon karaan. Tan iyo kulankan dambe barnaamijkan oo kala daawadayaal intay dib u kulmi doona inta ka horeysa, waa Cali Xaraare oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.